Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Tiktokley Soomaaliyeed ayaa lagu xiray magaalada Nairobi, kuwaasi oo tiradoodu ay ka badan tahay 20, kadib markii ay ku xadgudbeen dad Kenyaan ah oo dumar u badan oo waddooyinka iska marayay, danahooda watay, iyaga oo muuqaalo ka duubay, qaybo ka mida jirkooda taabanaya oo la arkayey, sidoo kalena la arkayey in ay sumcad dilayeen dadkaasi. Cilaamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa tallaabo u qaaday, maxkamad ayaana maanta la horgeynayaa dadkaasi oo intooda badan Soomaaliya ka yimid, lana sheegay in sharciyada Kenya aysan garanayn, luuqadda Kenya looga hadlay Sawaaxiliga aysan aqoonin, islamarkaana laamaha ammaanka ayaa in muddo ah daba taagnaa. Dhaqan xumada ay tiktokerska Soomaalida qaarkood la tageen Kenya ayaa sumcad xumo weyn usoo jiiday Soomaalida. Waan dul istaagi doonaa. Wadamadii Carabta waxay isku raaceen in 100,000 oo askari oo xoogga dalka ah, oo ah ciidan aad u qalabaysan, loo dhiso Soomaaliya, iyada oo Qatar iyo Sacuudiga ay howshaasi hogaaminayaan. Laba arrin oo uu Farmaajo ku dhiiran waayey, aadna uga baqay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku biimeeyey, islamarkaana uu rabo isagoo mucaaradka ka dhaga xiranaya inuu arrimahaasi sameeyo. Maxay yihiin arrimahaasi? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno meeshii Nairobi ahayd. Waayihii ugu dambeeyeyba waxaa qaati laga taagnaa wiilal iyo gabdho tiktokers ah oo content creators ah marka afka Ingiriiska lagu sheego, oo dad muuqaaladooda iyagu samaysta ah. Adduunyada lacag fara badana laga sameeyaa TikToka, Facebooka, YouTube-ka, Instagram-ka, Snapchatka, meel walbo lacag baa laga sameeya, X-ka. Laakiin waxaa jira hab asluubaysan oo muuqaalo qurux badan aad u duuban karto, oo muuqaaladaa dadka ay ka heli karaan, barnaamijyo qurxoon aad la imaan karto, oo aad mar walba samayn karto wax dadka ay kugu jeclaadaan oo follow badan aad ku heli karto. Warar ayaad tabin kartaa, ganacsi ayaad ka hadli kartaa, waxaad ka hadli kartaa filimaantaad ka hadli kartaa, waxaad ka hadli kartaa waxbarashadaad ka hadli kartaa, caafimaadkaad ka hadli kartaa, dhaqankaad ka hadli kartaa. Wax badan oo qofka isaga uun hal abuurkiisa ay ku xiran tahay ayaa baraha TikTok horta loogu kala tegay. Nin walbana ceesaantiisa ayaa ceelka geysa, ayay Soomaali ku mahmahdaa. Waxaa dhacday tiktokerska qaarkood, dhammaan ma aha, tiktokley fiican ayaa joogta Kenya oo Soomaaliyeed, oo ganacsiga ka shaqeeya, oo horumarka ka shaqeeya, oo dhaqanka ka shaqeeya, oo wax walba ka shaqeeya. Laakiin dhalinyaradan Soomaaliya ka wada yimaadeen, waxay joogaan Kenya wax yar, waxay sheeko ka soo bilaabeen waddooyinka waaweyn ee halista ah ee bini aadan inuu maro aan loogu talagalin. Waddooyin waxaa jira Nairobi ku yaala, qofkii tegay wuu tegey, oo bridge kor looga sameeyey si bini aadamka uusan meesha u marin ayaa meeshaas buundo looga sameeyey si qofku uga dego uga koro. Sababtu maxay tahay? Waa highway, baabuurta oo keliya loogu talagalay inay socdaalaan. Meelahaas intay tagaan ayay muuqaalo kusoo duubayeen. Hal wiil inuu dhintaan umalaynaya mise labaa dhimatay, sida safiirka Soomaaliyeed uu sheegay. Arrintan dadka qayladhaanta ka keena waxaa ku jira Wasiir Aadan Barre Ducaale oo sheegay meelo safaaradaha ah oo aan loogu talagelin in telefoon xataa lagula soo baxo, iska daa inaad muuqaal ku duubto, sawir aad ku qaado, ayay isku duubayeen. Digniinu u diray. Waxaan aragnay iyadoo qaar ay dhaawacmeen, aan aragnay dhalinyaradii oo muuqaal laga soo duubay. Wax walba oo la dhahay way joogi waayeen. Dowladda Kenya madaxay hoos aadisay. Soomaalida ixtiraam badanay u haysaa. Soomaalida marka tallaabo yar la qaado way wada kacaan, waxay yidhaahdaan anaga nala ugaarsanayaa. Si kale markaan u fiirino, Soomaalida il gaaray ku hayaanba qoomiyado badan oo Kenyaan ah oo buuq badanaa taaganaan ognahay, siyaasiyiin Soomaali ah oo markasta Soomaalida il gaara ku hayan waan arkayna. Siyaasiyiinta Waqooyi Bari marka difaac waay, mar walba waxay difaacayaan xuquuqda Soomaalida. Madaxweynihii Kenya ayaa mar kasta Soomaalida wanaagooda soo bandhigaya oo leh waa dad ganacsiga waddanka aada u xoojiyey, waa dad canshuur bixiyaal ah, waa dad nooca ah. Marka qof Soomaaliya ka yimaaday Inuu iska yimaado oo uu dhaqan xumo meeshaan keeno, magacii Soomaaliyeed uu dilo, Soomaalidu dhan horta way ka xumaadeen, aad baa looga xumaaday. Xitaa dad aan Soomaali ahayn ayaa sheegay dadkan dadkii Kenya jooga inaysan ahayn. Maxaa yeelay wiilka iyo gabadha Kenya jooga ee wax ku bartay ah, xataa wax aan baran, ee shaqaysta, ee wax barta, ee danahooda qabsada, waa dad dishibiliin leh, anshax leh, dadka sida loola noolaada yaqaana. Bulshaweynta Kenyaankana, Afrikaanka waa dadka ugu badan ee ugu fiican ee lala noolaan karo. Kuma dulminayaan, kuma dilayaan, waxba kuguma samaynayaan inaad adiga dulmisa mooye. Marka waxaa dhacday in muuqaallo baraha bulshada ay qabsadeen saacadihii ugu dambeeyey, muuqaaladaasi oo ah gabdho wadda iska maraya oo jirkooda la taabanayo, la jardilayo, xoog loo qabanayo, la kala tuurayo. Muuqaaladan muuqaalaa ka horeeyey halkan inaan ka baahiyaan filayaa. Esther Passaris way ka hadashay, wakiilka haweenka ee Nairobi. Waxay tiri marka DCI waa arrintan inay wax ka qabataa. Waxay tiri sidoo kale booliiska waa inay wax ka qabtaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo caanka ah baraha bulshada arrintan qayb ka ah oo DCI da weydiistay in lasoo qabto dadkan, oo yiri booliiska soo qabta dadkan, maxaa yeelay sumcaddii Soomaalida ayay meel kaga dhacayaan. Da'doodu waxay u dhexaysaa dhalinyaradan 15 ilaa iyo 20 sida muuqata, 18, 19 meelaha waa. Marka waxyaabahan waxay ka samayn jireen, sidaan filayo, Xamar oo kale laga samayn jiray. Magaalooyinka ugu badan ee tiktokeriska ay joogaan waa Muqdisho. Marka tiktokeriska Muqdisho waa dad hal abuur leh, dadaa xayeysiimo sameeya, dadaa warar soo gudbiya, dadaa dhacdooyinka caalamka soo gudbiya, dad qofba waxbuu soo gudbiya. Dadkan waa ciyaalka xaafadda, inay darooga cabaan in kale ma garanayo, baabuuray isku dhigayaan. Xamaray kasoo bilaabatay sheekada. Macalin Mahdi ayaa tallaabo ka qaaday, dhowr qof oo iyaga ka mid ah waa la qabta, waa la xiray, way soo carareen, Kenya imaadeen. Kenya sharciyadaa ka jirta oo marka lagu xiro qabiil hebel maa tahay iyo ma jirto. Sharciga wixii uu kuu soo saaro oo maxkamadda Kenya ay ku siiso ayaad qaadanaysaa. Waa harassment waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo. Waa dembi weyn in qof aad juujuubto, gabar aad jirkeeda taabato adigoo ogolaansho aan ka haysan, adigoo aan garanayn, muuqaal inaad ka duubto qofkii isagoon ogoleen, waa dembi weyn marka dastuurka Kenya loo fiiriyo. Dhallinyaradii iyaga oo 24 gaaraya xalay waxay ku hoydeen xabsiga Pangani. Waa la dhigay, xabsigaa la dhigay. Waxaan arkaynay sawirra laga soo qaaday iyagoo aad u naxsan. Waxaa kasii horeysay dhacdadan dhacdo wiil Soomaaliya ka yimid oo isna calanka Kenya ku istaagaya. Dulmiga intaas leeg bal fiiri. Calan waddan dhan aad timaaday, ku martigeliyey, ku soo dhoweeyey, oo gurigiisa aad degan tahay muwaadinkaasi, oo canshuurta muwaadinkaas isaga uu kaa qaadanayo, oo waddankiisa laamiga isaga canshuurta laga qaada lagu dhisa aad marayso, oo wax walbo ixtiraama lagu siiyey, inaad calanka waddankaas ku istaagto. Kenya oo keligeed ma ahaba. Maraykan haddii aad tagto, calanka Maraykan kuma istaagi kartid. Yahuudda haddaad u tagto, calankooda kuma istaagi kartid, si adiga calankaaga aan loogu istaagin. Sheekooyinkan marka waxay noqdeen kuwo dheeraaday. DCI da Kenya, waaxda dembi baarista ee Kenya iyo booliiska Kenya, NIS Kenya, arrintan il gaara lagu eegay. Maxaa yeele cabashooyin tiro badan ayaa gaaray, tallaabayna qaadeen. Arrintanna Soomaalidu aad bay ugu farxeen, sababtoo ah qof kasta oo magaca Soomaalida ku cayaaraya in laga qabto bulshada waa wax waajib ah, waa laysku raacitaa. Marka daawadayaal, maxkamaday maanta lahayeen, weli faahfaahin ma soo bixin. Maxkamadaasi ayaa kolley dhegaysi koowaad ay noqon kartaa, maadaama caruur yaryar ay yihiin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin lama xiri karo oo ma qaangaarin. Waxaa jira xabsiyo loogu talagalay caruurta oo asluubta lagu baro. Haddii canuga hooyadii iyo aabihii ay soo bari waayeen asluub wanaagsan oo ay kusoo barbaari waayeen, asluubta halkana lagu barayaa. Waalidka qaar way fiican yihiin, ma wada xumaan karaan, caruurta way soo tarbiyeeyeen, laakiin inay darbijiifis ka noqdeena laga yaabaa, caruur kale inay baadiyeeyena laga yaabaa. Waalidka oo dhan ma saarayna eed, laakiin waalidiinta qaar caruurtooda kama warqabaan. Haddaba marka dhallinyaradan in booliiska Kenya ay qabtaan, iyaga naftooda xitaa badbaado u tahay, naftooda ayay badbaado u tahay, sababtoo ah haddii muuqaalada noocaas ay duubaan oo bartaas lagu dilo, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Halis weyn waay. Marka dowladda Kenya kulley waray soo saari doontaa, maxkamaddana way hadli doontaa oo arrintan si toos ah ayaa loo qeexi doonaa.
Wararka siyaasaddana haddii aynu eegno, laba arrin oo Farmaajo ka baqay inuu ku dhaqaaqa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqaya, isagoo dhagaha ka xiranaya guud ahaanba dadkan mucaaradka ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha horey Soomaaliya usoo maamulay, dastuurka inuu wax ka bedelo oo uu dhammaystiro waa laga diiday. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku biimeeyey, afar cutub ayaa hal mar laga tuuray. 15 cutub ayuu ka kooban yahay dastuurka, 11 cutub ayaa harsan. Hadda ayaa loo dhaadhaaranaya, iyadoo mucaaradka ay leeyihiin annaga hanala tashado, maamul goboleedyada ay leeyihiin hanagala tashado. Arrintan ayuu ku dhaqaaqay madaxweynaha. Arrinta labaad ee Farmaajo uu ka gaabiyey ee uu ka baqay oo la cabsi geliyey oo la yidhi carbal arrintan ku dhaqaaq, waa arrinta doorasho qof iyo cod ah. Arrintan doorashada qofka ee codka ah, shalay dadkii diidanaa waxaa ku jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka diidanaa Xasan Sheekh Maxamuuda ku jiray. Xasanka ayaa hadda raba in uu doorashadaas qabto. Farmaajihii shalay laga diiday ayaa isaguna leh doorasho qof iyo cod ah waxay ku dhici kartaa nidaam wadar ogol siyaasadeed ah iyo isfaham siyaasadeed ah oo la wada gaaro. Haddaba daawadayaal, dhinac kasta marka aynu ka fiirino, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u arkaan ismiidaamin siyaasadeed inay tahay waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, oo uu madaxweynuhu ku leeyahay dastuurkan waan dhammaystiraya, doorashana waan qabanayaa. Shalay waan kusoo ololeeyey, saaxiibadeeda hadda iga diidan dastuurkan dhammaystirayaa iyagaa shalay ku ololeynayay. Anigoo marka sabab ay iga hor istaagi karaan arrintan oo ay iiga diidi karaan haba yaraatee ma jirto. Iyaduna waa dood kale oo taagan xilligan. Dhinaca kale, dowladihii Carabtu way usoo jeesteen Soomaaliya. Qatar iyo Sacuudiga waxay rabaan 100,000 oo askari oo noocyo kala duwan oo askar ah oo xoogga dalka ee libaaxyadii Afrika la mid ah inay soo celiyaan oo Soomaaliya loo dhiso. Arrintaas waa laysku waafaqay. Dowladda Soomaaliya heshiis iskaashi hadda la gashay amni Qatar. Sacuudiga waa hore loola galay. Turkiga diyaar waaye, isagaa tababari doona ciidamadan oo qalabayn doona, mushaaraadka dowladahana bixin doona. Masar way diyaarsan tahay, China ayaa diyaarsan, Ruushka ayaa diyaarsan. Soomaaliya ciidankan hadda ay haysato ee xoogga dalka waa ciidan geesiyaal ah, intaasoo sano la dagaalamaya argagixiso, dalka Soomaaliyeed u dhintay, u dhaawacmay. Laakiin ciidankaasi waa lasii tayeynayaa, 100,000-aan la gaarsiinayaa ayaa la leeyahay. Arrintan waa arrin aad iyo aad u farxad badan oo dad badan oo Soomaaliyeed farxad gelisay, maadaama Carabtii hadda ay ogaadeen amniga Soomaaliya iyo amnigooda inuu isku xiran yahay, oo Soomaaliya cadowga ay hadda wajahayso iyagu berito uu kusoo socdo. Waxaa marka caalamul Islaam ay istusayaan oo labadan dowladood ay uga horeeyaan, inkastoo dantooda ay ka dhex arkayaan in Soomaaliya ciidan ay u dhisaan, oo 34 sano Soomaaliya ay burbursaneed, maalinna aysan waxba tarin inay timir u keenaan mooye. Waxaa haddana muuqata in arrintan ay tahay arrin dowladda federaalka Soomaaliya cadow badan oo ay leedahay uu uga jabi doono. Islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadaalku way sii xoojisay tan iyo aqoonsigii Somaliland, oo waxay dadaalkeeda dowladdu ku dartay howsha ku saabsan in cid kasta oo Soomaaliya amnigeeda ka taageeri karta, madax banaanideeda inay ilaashato ka taageeri karta, inay dowladda wada shaqayn la yeelanayso, wada hadal inay la yeelanayso, inay horey usii soconayso oo aysan ka istaageen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.